Bismillah, salaamu calaykum. Soo dhawaada, kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa hanaanka loo qoro waraaqaha rasmiga ah. Maanta waxaynu dhigan doonaa oo aynu tusaale kusoo qaadan doonaa mid ka mida waraaqaha rasmiga ah waxyaabaha laga rabo. Intaanan casharka u gudagelin, halka aan casharkan idinka soo tabinayaa waa kuliyadda barashada luuqadaha iyo computerka oo loo yaqaan Language and Computer College Hargeysa, oo lagu barto luuqadaha afarta ah ee Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo computerka oo dhowaan lasoo kordhiyey. Haddii aad u baahan tahay intaa inaad midkood dhigato, waxaad wici doontaa oo aad garaaci doontaa ama WhatsAppka kala xidhiidhi doontaa lambarada hoos iyo kor ku qoran. Sidoo kale waxaa lagu celin doonaa lacagtaada 10 cisho gudahood. Waayahay, aan casharka kolkaasi gudagala eh. Waxaynu kasoo waranay farqiga u dhaxeeya waraaqda rasmiga ah iyo waraaqda aan rasmiga ahayn. Waxaynu nidhi waraaqda rasmiga ihi waxay kaga duwan tahay waraaqda kale, kow, cidda loo dirayo, oo waraaqda rasmiga ama xafiis ama cisbitaal ama ganacsi baa loo diraa ama shirkad ama hay'ad baa loo diraa, halka waraaqda aan rasmiga ahayn aada aabbaha ama xaaskaaga ama inankaaga aada u dirayso. Waxay ku kala duwan yihiin hanaanka la isugu diro. Oo waxaynu nidhi badanka waraaqaha rasmiga ah waxaa loo adeegsadaa ama email ama fax ama waa la qoraa oo waxa la isugu diraa boostadaa la isu dhigaa, halka waraaqaha aan rasmiga ahaynna la isu marin karo fariin telefoonka ah, la isku marin karo baraha bulshada. Waxaa kaloo nidhi waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo qorayo, oo erey suuqi lama adeegsado marka waraaq rasmiga la qorayo. Waayo, maanta mid ka mid a waxyaabihii ay ku kala duwanaayeen oo ahaa qaabka loo qorayo, qaabka loo qorayo, ereyada la adeegsanaya maaha, qaabka loo qorayo waraaqda rasmiga ah. Waxaa u shardiya intaanad gelinba waxa aad ka hadlayso iyo xogta, waxaa u shardiya shantan shay baa u shardiya. Shardiga koobaad waxaa u shardiya warqaddu inay ku bilaabanto xogta soo diraha, cidda soo diraysa, cidda soo diraysa xogteeda. Yaa warqadani ka socotaa? Cidday ka socotaa waayo? Waa ta koobaad, xogta soo diraha. Marka maxaa lagaa doonayaa? Yaa warqadan soo diraya? Warqadan waxaa soo diraya guddoomiyaha ururka naafada ayaa soo diraya, guddoomiyaha ururka naafada. Kolka waraaqaha qaar waxaa la raaciyaa xilka iyo magaca waa la israaciyaa, waraaqaha qaarna xilka uunbaa lagu sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha ururka naafada. Haddii la doono magaciisa Maxamed baa la yidhahdaa, ciddii la doono ha la yidhahda, laakiin waxaa la sheegayaa uun titleka ama waxaa la sheegayaa qofku xilka uu hayuu sheegaya. Haddii magaca lagu darana wax dhibaatahay ma jirto. Waaye, waxaa la doonayaa marka xogta soo diraha magaciisa kow. Waxaa kale la doonayaa ciwaankiisa. Warqadani waxay ka soo baxaysaa shaksi ma soo diraya, waxa soo diraya iminka oo ay ka dhigan tahay ururka naafada guddoomiyahoodii baa soo diraya. Marka ururka naafadu xafiis buu leeyahay, xafiiskoogaasi xog ku saabsan baa la doonaya. Marka badanka waxaa la sheegaa ciwaanka xafiiskaa la sheegaa, mararka qaarna lambarkaa lagu daraa, mararka qaarna laguma daro. Laakiin waxaa muhiima waxaa afka qalaad adresska la yidhaahdo, oo af Soomaali weli umaynaan samayna, ciwaan noqonaya, ciwaanku. Markaa imika xafiiskoogu wuxuu ku yaalaa jidka 12aad. Fartu way yaryar tahay, raalli iga noqda. Xafiisku wuxuu ku yaalaa jidka 12aad, degmada 26-ka Juun, Hargeysa. Ciwaanada qaabab kala duwan baa loo qoraa. Milatarigu qaab gaaray adresska u qoraan ama ay ciwaanka u qoraan, dadka ganacsatada qaab gaaray u qoraan, dhakhaatiirtu qaab gaaray u qoraan, laakiin sida ugu caansanee loo qoraa waa sidaa: inaad sheegto waddada uu ku yaallo, xaafadda ama degmada uu ku yaallo iyo magaalada uu ku yaallo. Saddexdaasaa lays hoos dhigaa. Waayo, shardiga koowaad laga rabaa markaa waxaan nidhi waa xog ku saabsan soo diraha. Marka mararka qaar waxaa la raaciyaa ka oo laga wado ka socota baa laga wadaa, ka socota, waxay ka socotaa inta halkan ku qoran. Waayo, intaa markaad sheegto, shardiga labaad waxa weeyaan inaad qorto taariikhda aada warqadan qortay, taariikhda aada warqadan qortay. Waayo, warqadan hadhow waxaad ku canaanan kartaa Rag kalaad ku canaanan kartaa ood ku odhan kartaa, warqadan waxaan idiin soo diray bishii 10aad, iminkaanaad ka jawaabtay. Markaa taariikhdu warqad kasta oo laysu dirayo waa muhim, markaa waa inay taariikhna yeelataa. Shardiga saddexaad waxa weeyaan in xogta loo diraha, cidda loo dirayo ayaa xog laga bixinaya. Waxaa loo dirayaa agaasimaha cisbitalka Hargeysa Group Hospital, agaasimaha loo diraya. Markaa markan waxaan raaciyey Mudane Axmed Cismaan baan raaciyey, Mudane Axmed Cismaan magaciisii baan raaciyey. Magaca inaad raacisaa waxay hadhow inaga caawin doontaa, halka dambe ayay naga caawin doontaa. Waaye xogta loo diraha baynu maraynaa oo shardiga saddexaada. Waxaynu sheegaynaa markaa xilka uu hayo, waayo xilkiisu waa maxay? Waa agaasimaha cisbitalka Hargeysa Group Hospital oo Axmed Cismaan magaciisa la idhaahdo. Cisbitalku halka uu ku yaallo ee ay waraaqdani ku jihaysan tahayna waad sheegaysaa, waayo berigii hore ciwaanku wuxuu muhiim u yahay. Waagii hore boosta, marka boosta la dirayo, dee warqadaan address lahayn ama ciwaan lahayn boostu mabay gudbi jirin, moogta. Marka waraaqda rasmigaa sababtaasaa shardi looga dhigay. Marka loo diraha xog ku saabsan magaciisa iyo halka uu joogo. Marka mararka qaar lambar baa la raaciyaa, lambarna waa la raacin karaa, laba dhinac lambar baa la raacin karaa. Taasi waa shardigii saddexaad. Marka waxaynu nihi shardiga koobaad waa xogta loo diraha, qofka loo dirayo magaciisa iyo meesha uu joogo. Shardiga labaad waa taariikhda, waa inay taariikhdaad waraaqda qortay. Shardiga saddexaad waa xogta cidda diraysa fariintan. Shardiga afaraad waa maxay? Shardiga afaraad waxa weeyaan waa inay waxaanaad ka hadlaysaa ay mawduuc yeelataa. Mawaadiicda maxaa ka mid ah? Ma shaqo eribaa warqadani? Ma codsibaa? Ma lacag dalbashaa? Ma raaligelinbaa? Ma ogeysiinbaa? Waa maxay warqadani? Maxay ku saabsan tahay? Waayo ninkan waxaa laga yaabaa xilka hayaa ee aada warqadda u wadaa inuu arrimo badan oo muhiima, maanta 10 waraaqood inay miiska u yaalaan baa laga yaabaa. Markaa waraaqaha si u kala horreysiisto, mawduuca waraaqdani waa maxay? Ma cabashaa? Ma ogeysiisba? Ma raaligelinba? Markaa warqadeennan waa maxay mawduuceedu? Mawduuc baad ku qoraysaa. Mawduuc waa lasoo gaabsadaa, saasaad odhan kartaa: codsi. Codsi waa shardiga afaraad. Shardiga afaraad waa maxay mawduuc? Waa codsi. Shardiga shanaad baa markaa imanaya oo ah kii u dambeeyey. Shardiga shanaad waxa weeyaan salaan. Waa inaad salaanto qofkan intaanad u gudbin waxaad ka hadlayso. Waa inaanad iska odhanun "waxaan idinka codsanayaa", ha ka bilaabin. Waa inaad ka bilowdaa qofka inaad salaanto. Imika muxuu kan yidhi? Salaan mudane. Waayo qofkaynu fariinta u dirayno baa Axmed Cismaan ahaa, Axmed Cismaan ahaa. Haddii uu gabadh ahaan lahaa maxaynu odhan lahayn? Marwo. Waynu halkaa ku ayaynu odhan lahayn. Haddii aanad garanayn wax xilka hayaba oo nin iyo gabadh wuxuu aanad garanayn, waxaad odhanaysaa salaan mudane iyo marwo. Gaaladu madam iyo sir bay isticmaalaan, ama sir and madam ay isticmaalaan. Marka way marka shardiga u dambeeyaana waa salaanta weeyaan. Waxa weeyaan salaan mudane ama salaan marwo. Haddii aanad garanayn waxa halka qofka xilka hayaa inuu gabadh yahay, inuu wiil yahay ama inuu nin yahayna, salaan mudane ama marwo, labadaba waad odhanaysaa, si hadday gabadh tahayna ay tadambe u qaadato, hadduu nin yahayna uu ka hore u qaato. Madam iyo sir baa la dhaha, ama madam and sir, ama madam or sir, labadaba waa la dhahdaa. Waayahay, shantaa shardi baa markaa shardi u ah inay warqadi rasmi noqoto. Marka inta dambe waxaa kusii xigaya waxa weeyaan xogtii ay fariintu siday. Marka casharkan casharka xiga waxaynu ka warrami doonaa xogta ay fariintu sido ama fariinta aad sheegayso sida loo qaabeeyo, sida loo sameeyo, loo qaabeeyo ayaynu ka hadli doonaa. Waa inoo iyo casharka dambe haddii ay baawo yihiin warqadda rasmiga ah iyo warqadda aan rasmiga ahayn. Waxaa kaloo ka soo hadalnay warqadda rasmigii waxyaabaha ay tahay inay yeelato, oo kow ay ka kow ahaayeen magaca qofka loo dirayo iyo adreskiisa, ama magaca qofka loo dirayo iyo ciwaankiisa, taariikhda warqadda, cidda diraysa magaca ama xilka ay hayso iyo weliba xogteeda oo kooban, Iyo sidoo kale weliba salaanta iyo mawduuca. Inahaasiba waxay ahaayeen astaamaha lagu yaqaan waraaqda rasmiga. Tusaaleynu markaa soo qaadanaynaa, warqadani waa warqad mawduuceedu uu yahay codsi. Mawduuceedu waa codsi. In sare ayay leedahay markaa oo ahayd intii aynu casharkii hore ku dhiganay, laakiin aanay samuuraddu haatan inoo qaadayn. Warqadan waxaa diraya guddoomiyaha ururka naafada ayaa diraya. Guddoomiyuhu wuxuu codsanayaa baaskiilad curyaan. Wuxuu warqadan u dirayaa agaasimaha cisbitalka Hargeysa. Bal hadda eeg warqadda siduu u qoraya. Wuxuu yidhi: sida aada wada og tihiin, waxaa lanoo ballan qaaday 20 baaskiilad curyaan 2 bilood ka hor. Hase ahaatee agabka oo kala go-ay awgii weli ma aanu helin. Waxaa ururka ku soo biiray 40 qof oo lugaha ka naafo ah. Sidaasi darteed waxa aanu si naxariis leh idinka codsanaynaa in aada noo dejejisaan dalabka baaskiiladaha. Yuusuf Ibraahim, guddoomiyaha ururka naafada. Allah mahadle. Ninkani wuxuu qoray waraaq codsiya buu qoray. Waa laga dheerayn karaa intan, xogo badan baa lagu qori karaa. Waraaqda codsiga ee uu qoray, intii sare marka lagu daro ee ku saabsanayd xogta cidda diraysa iyo xogta cidda loo dirayo, taariikhda, salaanta iyo marka laysku daro mawduuca oo ah inta fariintan ka horeynaysa. Fariintani waxay ka kooban tahay hordhac. Hordhacni waxay ka warramaysaa wax la isku ogaa. Waxaa ururkan loo ballan qaaday 20 baaskiilad curyaan ayaa hore loogu ballan qaaday. Wuxuu ogeysiinayaa agaasimaha cisbitaalka in baaskiilada loo ballan qaaday. Waxaa kaloo uu sheegay oo sababeeyey sababta aanu baaskiiladaha weli u helin. Wuxuu yidhi: hase ahaatee agabka oo kala go-ay awgii weli ma aanu helin. Baaskiiladihii baa kala go-ay oo cisbitalka ka dhammaaday. Kolkaa waxaa lagu yidhi iminka way dhammaadeena mar kale kusoo noqda baa lagu yidhi. Wuxuu markaa weydiistay oo uu dadka u sheegayaa in 40 qof oo naafiya ay kusoo biireen ururkii. 40 qof baa kusoo biiray buu yidhi. Sidaasi darteed waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo dedejisaan baaskiiladaha. Wuu soo gunaanaday codsigiisiina wuu ugu dambeysiiyey. Markaad waraaq qorayso, marka hore waxaa muhiima inaad hordhac waxaanaad codsanayso hordhaceeda samayso. Haddii aad tusaale ahaan cabanayso ood ka cabanayso adeega cisbitaalka, haddaad ka cabanayso, waxaad leedahay: sida aada wada og tihiin, shalay waxaa ku dhintay waadhka qalliinka laba qof oo ugu dhintay dayac iyo ka warhayn la-aan. Sidaasi darteed waxa aanu cabasho rasmiya u gudbinaynaa agaasimaha iyo maamulka. Saas oo kale bilowga hore waa inaad marka hore kasoo warantaa waxaanaad ka hadlayso ama aad ka cabanayso ama aad codsanayso ama aad raaligelinta ka bixinayso. Waa inaad marka hore gogol xaadh u samaysaa. Marka intaa hore gogol xaadh qurux badan buu u sameeyey, markii dambena codsi rasmiya ayuu sameeyey. Wuxuu kusoo gunaanaday markaa magaciisa. Magaciisa ninka warqadan qoray waayo? Warqadan waxaa qoray nin la yidhaahdo Yuusuf Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka naafada. Soo ma aragtid? Allah mahadlena uu kusoo gabagabay. Allah mahadle qofba sibuu u qoraa. Dadka qaar Allah mahadle bay qoraan, dadka qaar guuliyo gobonimay qoraan, dadka qaar mahadsanid bay qoraan. Qofba waxbuu qoraa. Intaa waa lagu kala duwan yahay. Qofba sibuu u qoraa. Allah mahadlu qof qoraa, qofba waxbuu qoraa. Laakiin waa inaad magacaaga iyo xilka aada hayso ama titleka aada hayso, afka qalad haddaynu adeegsano, xilkaaga iyo magacaaga waa inaad labadaba adeejisaa. Marka waraaq markaad qorayso sidaasaa loo qaabeeya. Way dheeraan kartaa waraaqdu, laakiin waxaa muhiima waraaqdu inay gogol xaadh lahaato oo aanad marka hore ku bilaabin "waxaanu idinka codsanaynaa". Waa inaad wax ka soo warantaa marka hore, inaad markaba ka bilaabin "waanu idin raali gelinaynaa", ee aad ka soo waranto. Horta qofkan maxaad ka raali gelinaysaa? Waa inaad tidhahdaa: dhacdada halkaasi ka dhacday ee shalay ka dhacday oo ah dhacdo aanu ka xunnahay, waxa aanu ku samayn doonaa dabagal rasmiya. Sidaasi darteed cid kasta oo ay waxyeella ka soo gaadhay dhacdadaasi waxa aanu ka raali gelinaynaa dhacdadaas sida aan ugu talagalka ahayn u dhacday. Sidaas oo kale markaa waraaq waa inaad gogol xaadh u samaysaa. Maanta casharkeeni intaasuu ku eegyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.